Alxamdulilah, markan waa guulaysana, waa guule. Niyaddaydu aad sidii shalay waa niyaddaydu waa ka weynta.
Aabbo oo laga yaabo shaqo adag oo uu qabanayay inuu xanuuna ka qaaday, dhiikar ka qaaday, macaan ka qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga yaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyowan linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan rabaa inaan idin la wadaago arrimaha Soomaalida ee arrimaha bulshada kuwoodii ugu saameynta badnaa ee weliba natural disasterka ahaa ee dadku badanaa aana social media aada looga hadlin, balse TikTok waxaad un aragtaan un fiidiyaal lasoo gogooyey oo maaragtay dee bulshada kuwooda dhibaatada ama saameynta ay maaragtay aadka u qabsatay ayaad ku aragtaan. Balse xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, waxyaaba inaba aan laga aamusi karin, macnaha inaba aan laga aamusi karin, laga gaabsan karin, arrimo xasaasi ah, bini'aadantinimoa, soomaalinimoa, islaamnimoa, qof kasta oo Islaam oo damiir loo dhiig leh inuu gurmado oo diir naxo maanta looga baahan yahay. Saaxiibayaal, kolley nimcada Ilaahay keenay horta waa in lagu xamdiyo, waa in Ilaahay loogu mahadnaqo, waa in maaragtay Ilaahay baa ilan keenay. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala haa shalay waxaanu ku jirnay abaar abnaca oo dadka iyo dunyaduba dhammaanayaan. Waxaanu ku jirnay kulayl aad u daran baanu ku jirnay, waanu cabanayna, waanu qayliyayna, waxaanu lahayn: "Ilaahayow, tan naga soo gaadh. Ilaahayow, adaa na abuurtay, addoommahaagii baanu nahay. Ilaahayow, sidan si ka fiican noogu bedel." Haddaba Ilaahay raxmadda aynu ka barayna waana siiyey. Raxmaddaas horta marka ugu horreysa aynu ku xamdino. Raxmadda Ilaahay keenay waxaa dee macquula inay dhici karto nimco kaste nusqaanteeda leh. Intaa yartee nusqaanta Ilaahay maaragtay dee ku sababay iska natural disasterka. Horta waxaa jirta inaynu macnaha inagu aynan ahayn dad dowladda oo dhisan oo waxaan u diyaar garoobay. Maanta hadduu daacuun dhasho, daacuun hadduu maanta dhasho oo dadka uu laynayo, looma diyaar garoobin. Biyaha dadka qaadaya looma diyaar garoobin. Tiibij hadday bilaabato looma diyaar garoobin. Hadday cudurro kala dhashaan looma diyaar garoobin. Marka dadka shacabka horta waxaanu dhihi karnaa 100% Ilaahigii subxaanahu wa tacaalaha unbaa u maqan. Marka waxaa loo baahan yahay in la isgarabsado, la iswalaaleysto, la iscaawiyo. Dadka maaragtay ee guryaha fiican ku jira ee maaragtay waddankii aan joogin ee qurbaha jooga, dadkooda masaakiinta inay u gurmadaan baa loo baahan yahay. Waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, oo aniga aad iga yaabiyey oo igu kala fifiyey inaan duuba ayaa waxa ay tahay aabbo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba ay biyuhu qaadeen oo keligii gablan ah oo meel taagan. Xaqiiqdii waxaan qiyaasayaa ama aan filayaa in ay tahay arrintaasu arrin macnaha dhacdo murugteeda leh, xaqiiqdii ooyinteeda, cibaaradeeda, tabatuskeeda, maaragtay disasterkeeda leh. Sababtu waxay tahay caruurtaadii Ilaahay ku siiyey, xaaskaagii Ilaahay ku siiyey, xoolahaagii Ilaahay ku siiyey, wixii oo dhan maanta isaga ka jooga, masiiba Ilaahay u keena. Caruurtiisii wax allaale iyo wuxuu lahaa oo dhan ayaa Ilaahay ka qaatay. Ilaahay baa macnaha ka qaatay. Marka waxan waa adduun. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu adiga ku qaado. Ilaahay wuxuu awoodaa in uu wax allaale iyo waxaad haysato inuu kaa qaado, adiga keliga halkaa kusoo istaajiyo buu awoodaa Ilaahay. Macnaha wax kasta waxba lamaa. Sidaa awgeed, saaxiibayaal, ninka odaygaa horta waxaa looga baahan yahay midda koowaad sabir baa looga baahan yahay, sabir. Sababtoo ah haddaadan sabrin waa lagu sabarsiin, khasab baad ku sabri. Sidaa awgeed inta aan lagu sabarsiinin waa inaad sabartaa, sababtoo ah sabraa waxaa layskiisu helaa. Haddii waba aayad Qur'aan hadda waxaa jirta macnaha khayri wa shari min Allahi tacaala, macnaha wixii Ilaahay kuu keeno, ama khayr ha ahaato ama shar ha ahaato, wixii wax allaale ee Ilaahay kuu keeno horta waa inaad ku xamdido, Ilaahay ku mahadnaqdo. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay weynaa ee subxaana wa tacaala waa inaad horta aad la hoos gashaa. Wax allaale wixii Ilaahay kuu keena, ama xumaan ha ahaato ama wanaag ha ahaato. Ilaahigii berri gabadha, shalay gabadha ku siiyey quruxda badan, carruurtaas kuu dhashay, Ilaahigii carruurta ku siiyey, xoolaha Ilaahigii ku siiyey, age-ka iyo da'da iyo waqtiga aad kaga faa'iidaysatay Ilaahay ku siiyey, Maxaan ku idhahdaa, afkaa aad ku hadlaysid ama aad ku oynaysid ama indhaha aad ku barooranaysid, Ilaahayga weynaya subxaana wa tacaala baa ku siiyey. Ilaahay ba haddana wixii qayb la noqday, carruurtii ku siiyey buu Ilaahay la noqday, xaaskii Ilaahay ku siiyey buu Ilaahay la noqday, hantidii Ilaahay ku siiyey buu Ilaahay la noqday, adigu halkaa kusoo taagay. Marka taa micneheedu waxay tahay waa masiibo. Masiibadana dee Ilaahay baa ku keeno, waa inaad ku sabartaa. Ilaahay weynaya subxaana wa tacaala waa inaad ku sabartaa, waa inaad maaragtay aad alxamdulilah rabbilcaalamiin aad dhahdaa, sababtoo ah awood kale malihid, wax kale oo dhahdaa ma laha. Haddaad Ilaahay xamdi u celinin, hadda wax kale oo qaban kartaa ma laha. Intaasaa macnaha tari kartaa, intaasaad samayn kartaa, inta haddaad samaynina aday ku dhibi. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa maastabashada fideogan. Fideoga xiga intaan kulmi doono, waxaan kaga tagaysaa mano. Waxaanu ku jirnay kulayl aad u daran baanu ku jirnay, waanu cabanayna, waanu qayliyayna, waxaanu lahayn: "Ilaahayow, tan naga soo gaadh. Ilaahayow, adaa na abuurtay, addoommahaagii baanu nahay. Ilaahayow, sidan si ka fiican noogu bedel." Haddaba Ilaahay raxmadda aynu ka barina waana siiyey. Raxmaddaas horta marka ugu horreysa aynu ku xamdino. Raxmadda Ilaahay keenay waxaa dee macquula inay dhici karto nimco kaste nusqaanteeda leh. Intaa yartee nusqaanta Ilaahay maaragtay dee ku sababay iska natural disasterka. Horta waxaa jirta inaynu macnaha inagu aynan ahayn dad dowladda oo dhisan oo waxaan u diyaar garoobay. Maanta hadduu daacuun dhasho, daacuun hadduu maanta dhasho oo dadka uu laynayo, looma diyaar garoobin. Biyaha dadka qaadaya looma diyaar garoobin. Tiibij hadday bilaabato looma diyaar garoobin. Hadday cudurro kala dhashaan looma diyaar garoobin. Marka dadka shacabka horta waxaanu dhihi karnaa 100% Ilaahigii subxaana wa tacaalaha unbaa u maqan. Marka waxaa loo baahan yahay in la isgarabsado, la iswalaaleysto, la iscaawiyo. Dadka maaragtay ee guryaha fiican ku jira ee maaragtay waddankii aan joogin ee qurbaha jooga, dadkooda masaakiinta inay u gurmadaan baa loo baahan yahay. Waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, oo aniga aad iga yaabiyey oo igu kala fifiyogan inaan duubo ayaa waxa ay tahay aabbo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba ay biyuhu qaadeen oo keligii gablan ah oo meel taagan. Xaqiiqdii waxaan qiyaasayaa ama aan filayaa in ay tahay arrintaasu arrin macnaha dhacdo murugteeda leh. Xaqiiqdii ooyinteeda, cibaaradeeda, tabatuskeeda, maaragtay disasterkeeda leh. Sababtu waxay tahay caruurtaadii Ilaahay ku siiyey, xaaskaagii Ilaahay ku siiyey, xoolahaagii Ilaahay ku siiyey, wixii oo dhan maanta isaga ka jooga, masiiba Ilaahay u keena. Caruurtiisii wax allaale iyo wuxuu lahaa oo dhan ayaa Ilaahay ka qaatay. Ilaahay baa macnaha ka qaatay. Macnaha waxan waa adduun. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu adiga ku qaado. Ilaahay wuxuu awoodaa in uu wax allaale iyo waxaad haysato inuu kaa qaado, adiga keliga halkaa kusoo istaajiyo buu awoodaa Ilaahay. Macnaha wax kasta waxba lamaa. Sidaa awgeed saaxiibayaal, ninka odaygaa horta waxaa looga baahan yahay midda koowaad sabir baa looga baahan yahay, sabir. Sababtoo ah haddaadan sabrin waa lagu sabarsiin, khasab baad ku sabri. Sidaa awgeed inta aan lagu sabarsiinin waa inaad sabartaa, sababtoo ah sabraa waxaa layskiisu helaa. Haddii waaba aayad Qur'aan hadii waxaa jirta macnaha khayri wa shari min Allahi tacaala, macnaha wixii Ilaahay kuu keeno, ama khayr ha ahaato ama shar ha ahaato, wixii wax allaale Ilaahay.